Wixii buhubahaada ahaa ee ka soo baxay Ceel Afweyn ayaan idinka tacsiyadaynayaa, maca anigoo ah xildhibaankii ka soo baxay Barre Cabdiraxmaan, iminkana ah xildhibaan qaran. Waxaan idinka tacsiyadaynayaa, idinka raalligelinayaa, xaal idinka siinaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaal ka siinaya aflagaadadii iyo wixii beenta ahaa ee ka soo baxay ama lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn. Waa waxba kama jiraan. Anigu waxaan iminka ka soo galay magaaladii Hargeysa. Socodkaygii ugu horreeyey waxaan la kulmay kulanka noocana. Boqolaal kulan oo noocanana waan la kulmi doonaayo, way ii iskajulgaraysan yihiin. Marka waxaan doonayaa, insha Allahu biidnillahi kariim, inaan marka ugu horrayso dhallinyaradan u hambalyeeyo, anigoo aad ugu faraxsan inaan hor taagnahay oo hortiisa ka khudbadaynaya guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ahna mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Aad iyo aad baa dhallinyaroy u mahadsan tihiin. Waannu soo dhowaynaynaa magacyada dhallinyarada dalladahan oo dhan, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynayaa oo idinka codsanayaa 13-ka Nofembar codka madaxweynaha inaad siisaan Muuse Biixi Cabdi. Diyaar ma u tihiin? Baytalqasiidka doorashadu waxa weeye maalinta doorashada in aad codka madaxweynaha siisaan Muuse Biixi Cabdi. Sawrun maaha? Codka xisbigan ayaa siinaysaan Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Ballankeennu waa sidaa. Dhallinyaro, Ilaahay mustaqbal wanaagsan baan idinka baryaynaa. MOU-gii, ictiraafkii Somaliland ee aad shaqada aad doonaysaan ku heli lahaydeen, Kulmiyaa gacanta ku haya. 2 wiig gudahoodna waynu helaynaa warkiisa. Ictiraafkii Somaliland 2 wiig gudahood waynu ku helaynaa warkiisa. Dhallinyaradaasaana shaqo ka helaysa oo jaamacado dabadda ah ka helaysa. Waxaan runtii doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo ummadda reer Somaliland, inaan ka tacsiyadeeyo wixii ka soo baxay Ceel Afweyn, wixii buhubahaada ahaa ee ka soo baxay Ceel Afweyn ayaan idinka tacsiyadaynayaa, maca anigoo ah xildhibaankii ka soo baxay Barre Cabdiraxmaan, iminkana ah xildhibaan qaran. Waxaan idinka tacsiyadaynayaa, idinka raalligelinayaa, xaal idinka siinaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaal ka siinaya aflagaadadii iyo wixii beenta ahaa ee ka soo baxay ama lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn. Waa waxba kama jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Moobilkaa ka tegin, xildhibaan.